Weliba Nebi Nuux oo marka hore ballanqaadkii guud Ilaahay siiyey ahaa in ehelkiisa la badbaadinayo, mooday inay soo maartay wiilka inuu soo galayo, oo Ilaahay baryo oo yidhi maartay ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin, yaa loogu jawaabay arrintaa aadka loogu bayaamiyey wiilkaas maadaama tawxiidkii ula imaan waayey oo asagii aabihii ay kala tageen, waddada ay ku kala tageen, wiilka ehelkaaga ka mid maahan baa layidhi. Calaaqadii marka waalidnimadii iyo waladnimadii waxay ku go'day waxaa waaye caqiidadaas darteeda ku go'day, saasuuna ku halaagsamay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq ee idinla wadaagaynay bishan Ramadaan ee barakaysan, jamaacaduna ay kusoo gudbinaysay dacwadeedii 7dii sano ee lasoo dhaafay. Caawa barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed. Doctor, soo dhawow.
Waa dhawahay doctor, shukran.
Doctor, xalaqadan xalaqadii ka horreysay waxaan ka soo hadalnay qadiyatul walaa walbaraa. Waxaa lasoo tilmaamay inay qadiyad muhiim ah tahay oo weliba caqiidada laftirkeedii ay tahay ama tarjumo xayi ay u tahay caqiidada. Caawa waxaan rabnaa insha Allahu inaan ka hadalno ama aada noo soo bandhigto qadiyadan sida ay ku ahayd dadkii muslimiinta ahaayoo hore, saxaabada sida ay ula noolaadeen, ambiyada Ilaahi subxaanahu watacaala iyo dadkii mu'miniinta ahaayoo raacay sida ay u fahamsanaayeen, iyo weliba maantay sida ay tahay mujtamacaadkan jira ama shucuubtan jirta dhexdooda sida ay ku noqotay. Soo dhowaa mar kale, doctor.
Waa dhawahay, jazaaka Allahu khayran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii qadiyadan alwalaa walbaraa waxay ahayd qadiyad maaragtay aada waadix uga ah oo badiihiyaadka waxyaalaha aadka maaragtay ay agtooda maaragtay waadix uga ah ayay ka mid ahayd ambiyadii rususha Ilaahay soo diray. Taariikhdooda haddaan dheehanno, waxaan arkaynaa in aysan arrintaasi wax maragma doonta ay ahayd, oo kulligood rususha Ilaahay waxay la yimaadeen hal arrin oo ah yacni Ilaahay subxaana watacaala in la waxido, tawxiidka ay la yimaadeen. Waxay qoomkooda ku dhihi jireen ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, Ilaahay keliya caabuda, cid kalena cibaadadii hala wadaajinina. Marka ummadihii loo yimid waxay noqon jireen laba qolo: qolo maaragtay iimaankii qaadata oo tawxiidkii la timaada oo rusushii raacda, iyo qolo diida. Qolada marka raacda ayakii iyo rusushoodii maaragtay u timid dacwadii u keentay waxay noqonayeen dad walaaltinimo ay ka dhexayso, walaaye ay ka dhexayso, iswalaashi, isbahaysi, xiriir, kulli ummad bay isku noqonayeen, hal ah ayay isku noqonayeen. Qolada diidda ee arrintaa maaragtay aqbali weysana waxay noqonayeen qolo maaragtay beri ay kala yihiin, xiriirkooda uu go'ay, ay ka dhexayso maaragtay cadaawad ay ka dhexayso, isnaceeb uu ka dhexeeyo ayay noqonayeen. Arrintaana waa arrin maaragtay bidaayat albashariya, bilowgii markii Ilaahi subxana watacaala uu abuuray Nebi Aadam calayhi salaam, arrin soo bilaabatay waaye in lagu kala tago waddadaas oo laisku maaragtay colaadiyo. Ilaahi subxaana caza wajalla markuu Nebi Aadam abuuray uu karaameeyey oo malaa'igtii uu amray inay u sujuudaan, waa tii Ibliis uu diiday amarkii Alleh, uu maaragtay ogolaan waayey karaameynta Ilahi subxana watacaala uu karaameynayay Aadam calayhi salaam. Kadibna wuxuu sabab u noqday in Nabilaahi Aadam yani iyo ummina Xawaa jannada laga soo saaro, dhulka loo soo dejiyo. Markii Ilaahi subxana wataala dhulka uu soo dejiyey waa ula dardaarmay. Wuxuu maaragtay kula dardaarmay dardaarankii ugu muhiimsanaa laba arrin. Arrinta koowaad oo ah in maaragtay Nebi Aadam iyo maxay ahayd maaragtay ubadkiisa inay noqdaan dad raacaya Ilaahi subxana watacaala hanuunka agtiisa uga imaanaya, inay kaa ku dhaqmaan. Midda kalena waxay ahayd in ay maaragtay iska ilaaliyaan oo cadow ula dhaqmaan shaydaanka, inay cadow ula dhaqmaan oo ay ka maaragtay feejignaadaan ayuu Ilaahi subxana watacaala kula dardaarmay. Nebi Aadam ubadkiisa waddadiisay ku taagnaayeen, laakiin waqtigii markuu dheeraaday waxaa bilaabatay khaladaad inay noloshooda soo gasho shay-an fa shay-an. Khaladaadkaas marka hore ma ahayn kuwo weyn oo gaarsiisan gaalnimo ama shirki gaarsiisan, laakiin waqtigii dambe maaragtay khaasatan markii Nebi Nuux waqtigii lasoo saaray agteeda ah ayaa noloshoodii khaladaadkoodii waxay gaareen inay shirki iyo kufri Ilaahi subxana watacaala cibaadadii dad kale lala wadaajiyo. Markaabaa Ilaahi subxana watacaala soo diray Nebi Nuux calayhi salaam, wuxuu ula yimid qadiyadii tawxiid ula imaaday oo ku yidhi ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Dacwadaas tawxiidka oo Nebi Nuux la yimid oo waqti dheer u qoomkiisa la dultaagnaa, 950 sano, yacni muddadaa dheer la dultaagnaa, dadkii diiday waxaa ka mid noqday Nebi Nuux wiilkiisa ayaa ka mid noqday.
Oo markaa markii ummadii la halaagayeyna dadkii la halaagayay ayuu ku darsamay maaragtay. Marka kama aysan maaragtay waxba uma tarin inuu Nebi Nuux wiilkiisa yahay, waxba uma tarin. Mar haddii qoladaas la halaagayo uu ku dhaqan yahay, uu ku caqiide yahay, uu ku mabda' yahay, iyagaa lala halaagay. Ilaahay subxana wa tacaalana wuu u caddeeyey Nebi Aadam calayhi salaam inuu wiilkaasi ehelkiisa ka mid ahayn. Wuxuu ku yidhi: innahu laysa min ahlik, innahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Weliba Nebi Nuux oo marka hore ballanqaadkii guud Ilaahay siiyey ahaa in ehelkiisa la badbaadinayo, mooday inay soo maarata wiilka inuu soo gelayo, oo Ilaahay baryo oo yidhi maarata ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin, yaa loogu jawaabay arrintaa aadka loogu bayaamiyey wiilkaas maadaama tawxiidkii ula imaan waayey oo asagii aabihii ay kala tageen, waddada ay ku kala tageen, wiilkan ehelkaaga ka mid maahan baa layidhi. Calaaqadii marka waalidnimadii iyo waladnimadii waxay ku go'day waxaa waaye caqiidadaas darteeda ku go'day, saasuuna ku halaagsamay, magarat. Marka arrin aad u weyn oo muhiimad leh waaye, Qur-aankan aad uga cad. Tusaalooyinka cadcad waxaa ka mid ah qisadii Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo qowmkiisa. Waxay maaragtay mowqif aad u cajiib badan ay istaageen. Ilahi subxana wa tacalana Qur-aanku noogu sheegayo oo uu leeyahay maaragtay ku daysada maaragtay, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Qowmkoodii bay ku yidhaahdeen beri baan kala nahay, marba haddaad towxiidkii diideen, Ilaahay inaad isku dhibtaan aad ogolaan weyseen, shirkiga aad ku adkaysateen, waxaa waaye beri baan kala nahay. Intaa kuma aysan ekaysanin, waxay yidhahdeen kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan. Waxaana dhex yaalla yidhahdeen cadaawad iyo isnaceeb ayaana dhex yaalla, ma garad. Goormay ba arrintaasi bixi kartaa cadaawadaas iyo maarata isnaceebkaasi? Hal sharday ku bixi kartaa, xataa tu'minuu billaahi waxdahu, ilaa aa laydinka helay inaa Ilaahay keligii caabudaan oo asaga keligii u hoggaansantaan, markaasay baxaysaayo maarata walaalaa noqonayna. Taa haddaysan jirin waxa waaye maarata laba qolo oo kala beri ah oo cadaawad dhex taalla ayaa la noqday maarata. Marka aad bay runtii Qur-aanku ugu caddahay. Amhilada waxaa ka mid ah runtii iyadana calaaqaadka go'aya oo maarata markii caqiidadii iyo tawxiidkii maarata la waayo, waxaa ka mid ah calaaqadii zawjiga ahayd, reerkii maarata ninkii iyo xaaskiisii baa ku kala tegaya, arrintaan ku kala tegayaan. Marka Ilahi subxana watacaala mithaalku noo soo qaatay waa maaragtay Nebi Nuux iyo Nebi Luut calayhim assalaam. Xaasaskoodii waxay ka mid noqdeen dadkii diiday inay nebiyadii raacaan oo tawxiidka la imaada diiday bay ka mid noqdeen. Waxba umaysan tarin marka inay guri maarata ambiye ay ku noolaayeen, inay xaasaskoodii ahaayeen, waxba umaysan tarin. Marba haddii ay nicmadaas ka faa'iidaysan waayeen oo xaqi ay raaci waayeen, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigay marka qoladaasi ka baxsan maarata. Bal gaaladii ayaa mithaal loogu soo qaatay, daraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma. Adduunyadiina saasay u kala tegayaan oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu maaragtay ku tilmaamay gaalnimo iyo maaragtay maxay ahayd tusaalahaas ka baxshay. Aakhirana maaragtay saasay u kala tegayaan, ambiyadii iyo maqaamkii iyo sharafta Ilaahay uu siinaya shaqo kuma lahan oo cadaab iyo waxa u dambaysa. Marka qadiyadan saas ayaa loogu kala tegaya xaqiiqatan. Waxaa kaloo tusaalooyinka ku caddahay siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Tusaalooyinka waxaa kamid tusaale cajiiba, saxaabigan maaragtay Khubayb ibn Cadiy radia Allahu canhu, wuxuu ka mid ahaa rag saxaabada ka mid ah oo lasoo qafaashay maaragtay oo gaaladu soo qafaasheen oo markaa Maka ay maaragtay ku dileen. Runtii qiso aad u xanuun badan ay ahayd. Intaan la dilin ka hor baa waxay weydiiyeen su'aal, waxay ku yidhaahdeen ka waran maaragtay maantay booskan hadda aad ku sugan tahay beddelkaaga inuu Maxamed ku sugnaado ma jeclaan lahayd? Markaasuu wuxuu ku yidhi hadal aad u cajiib badan maaragtay. Wuxuu ku yidhi iska daa inaan taa jeclaadee, in anigoo gurigayga joogo oo reerkayga la joogo iska ladan in Nabi Maxamed sal slam ay qodaxi muddo ma ogolaan karo, mana jecli maaragtay. Marka arrintaasi maxay ka timid? Iimaan bay ka timid, Alla la rumeeyey maaragtay ayay ka timid, jaceylkaas weyn oo rasuulka Alla u qaaday iyo muslimiintana dhexdooda jaceylkii dhex maray, iswalaashigii dhex maray, isweheshiga dhex maray iyo say uga beri noqdeen gaalada. Runtii waxay ahayd arrin aad u cad oo maaragtay min albadiihiyaat, waxyaalaha asaasiyaadka oo qof kasta uu garanayo ayay ka mid ahayd.
Doctor Faaruq, aad ayaa u mahadsan tahay. Ficlan sidaas aa noogu sharaxday waaye, yacni oo u tilmaamtay yani dadka mu'miniinta ah waxa keliya isku xiriiri jireen waxay ahayd maaragtay arrintaas caqiidada ah. Marka laakiin maanta waxaan arkaynaa in waxyaabaha lagu xiriiro in ictibaaraad kale, waxyaabo kale la siiyo, Oo dadkii weliba islaamka u nasab sheeganayay ay maaragtay waxyaabo kale ay ku xiriiraan. Marka su-aasha taagan oo mar kale inaan ku weydiiyo aan rabaa waxay tahay, maxaa isbedelay mafhuumkii saas ahaa oo quruxda badnaa oo maaragtay noo soo bandhigtay oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku xusay? Maxaa isbedelay maanta? Dadku maxaa maaragtay ku xiriiraan? Isbedelka ku dhacaysa muxuu yahay arrintan qadiyadan alwalaa walbaraa? Yay weli ka noqdaan? Yay maaragtay maxaa la yidhaahdaa beri ka noqdaan? Fadal.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cabdallah. Arrintan walaa walbaraa, xaaladan ama waaqacan maanta lagu sugan yahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha tirtirmay ee maaragtay mafaahiimta islaamka, aragtiyooyinka islaamka ee maaragtay cad cad ee maanta tirtirmay ama maaragtay dadka agtooda ka duugoobay ayay ka mid tahay. Waxaana maaragtay towxiidkii ayaaba dadka agtooda maanta macnihiisi kusoo koobmay oo erey afka laga sheegay agtooda ka noqday. Sidaasoo kale marka waxyaalaha laisku walaashanayo ama lagu xiriirayo oo maaragtay waxyaalo kale ayaa booskoodii buuxiyey. Haddaan ummadahan caalam islaami ku nool fiirino, khaasatan bulshadeena Soomaaliyeed aan fiirino, mathalan haddaan dadka baadiyaha degan ama tuulooyinka degan aan fiirino qaabkay u nool yihiin, waxa isku xiraayo isku walaashanayaan waa qabiilka, ma garate? Qabiilkiyaa wuxuu noqday diin buu noqday, caqiiduu noqday, wax la isku walaashado oo xaqii baadil la isugu raaco, naf iyo maal la isugu huro, qofkii uu maaragtay dhiiggiisa u bixinayo, naftiisa u bixinayo ayay noqotay. Qabiilkii iyo caadaadkiisii iyo dhaqamadiisii waxay noqdeen sharci oo maaragtay aan laga leexan karin, ma garatay? Odayaashii maaragtay odayaal dhaqameedka ah, xeerbeegtida ah ayaa dadka u jideynaya waxay raaci lahaayeen, waxay samayn lahaayeen, dhaqamadoodii noloshooda u jideynaya. Marka nolol noocaas oo kaleta ayaa ficlan ka samaysantay. Haddaan magaalooyinkii imaano, dadkii waxaa maaragtay iyagoo weliba tii qabiilka baadiyaha laga keensadana wata ayaa waxay ku darsadeen maaragtay mid kale oo ah wadaniyad, ma garatay, oo ka timid maxaa la lahayay gumaystihii afkaartii uu la yimid uu soo raray oo ugu talagalay ummadda inuu ku baabi'iyo, gadaal si fiican ugu faahfaahin doono, ayay ficlan maaragtay qaateen. Ayadaa marka waxay noqotay waxyaalaha lagu walaaloobayo dhulkaas inta isla degan isku wadanka ah intaa maaragtay ama isir qowmiya in maaragtay lagu walaaloobo. Oo runtii gumaystihii markuu tegay iyo dowladihii iska dambeeyey ee dhismayba qaabkaas ayaa ficlan lagu socday. Marka xaqiiqatan arrintaasi waxay noqotay in dadkii macno kale oo u samaysmo ama wax kale oo lagu xiriiro oo kii Alla subxaana watacaala aanan ahayn lagu xiriiro. Sidaasoo kale ayay iyaguna yihiin shucuubta ku nool caalamkii ama dunidii la oran jiray alcaalam alislaami, wax weyn kuma kala duwana ilaa maaragtay meelo yar maaragtay tusaalooyinka qaar ay ku kala baxaan, laakiin fikraddu waa mid isku mid ah. Marka maxaa keenay isbeddelka intaa la eg? Maxaa keenay? Laanno arrintan arrin cad bay ahayd, fi taariikhdii oo dhan bay ku caddayd, arrin waadix oo maaragtay laba qof isweydiisa ma aynan ahayn, ma garat, aad bay waadix u ahayd. Marka waxaa keenay waa maxay? Waa taariikh dheer bay leedahay. Haddaan soo koobno, runtii waqti waxaa jiray muslimiinta yacni xoogaa dacfi uu soo galay oo noloshoodii iyo isku xirnaantoodii waxoodii, laakiin caqiidadoodii iyo walaagii baraagoodii aysan baabi'in. Waxaa dhacday in ay maaragtay kiristaankii kusoo duulaan oo dhulka islaamka ay kusoo duulaan, dagaaladii la oran jiray alxuruub asaliibiya, oo muddo 200 sano ah dhulkaa Shaam yacni manaadiq badan ka mid ay qabsadeen, muslimiinta dhibaato badan ay kala kulmeen. Laakiin maadaama dagaalkaas uu ahaa dagaal qayaxan oo ay maaragtay la imaadeen maaragtay macatabkoodii, diintoodii, kutubtoodii, mabaadi'dooda la yimaadeen, dagaalkii bay u baxsheen dagaalkii saliibka, oo ay maaragtay muslimiintii waxay kala kulmeen kacdoon xooggan bay kala kulmeen oo maaragtay dhulal kala duwan ka kala yimid, ummado kala duwan kala ahaa ayaa isugu tegay oo maaragtay nafta ag dhigay ilaa markii dambe laga guuleystay oo runtii maxaa la dhahay taariikh fiican lagu dhigay oo ay markaasi ka noqdeen dhulkii islaamka. Marka ay sii noqonayeen iyo aad maaragtay u dareemeen, waxay yidhaahdeen ummadaani ma ka guuleysan karno inta ay caqiidadan nooshahay, inta ay isku walaashanayaan islaamkaas iyo caqiidadaas ay isku walaashanayaan ma ka guuleysan karno. Sidee marka uga guuleysan karnaa? Waxay la yimaadeen waxaa la yidhaahdo duulaan maskaxeed ama alghazw alfikri. Alghazw alfikri oo ku dhisan dadka in la bedelo, aragtidooda la bedelo, fikirkooda la bedelo, ma garatay. Marka juhuud badanaa ka shaqaysay oo ay ka mid yihiin qolooyinkii maaragtay bicthaat tabshiir, qoladii kirishtaamaynta wadi jiray, oo iyagu hadafkooda 100% kirishtaan ha noqdaan ma ahayne, qiyamtooda iyo mafaahiimtooda inay tirtiraan ay ahayd, ma garatay. Waxaa ka jira istishraaqii qolooyinka imaanaya dhigaya culumta caalamkaana sharqigaan baranayna, iyo isticmaarkii oo dhulkan qabsaday oo fikirkiisi bedelay oo ummaddii u keenay yacni qiyamtan cusub Oo ay maaragtay bedeshay booskii islaamka la isku walaashanayay. Waxaa bedeshay wadaniyada, bedeshay intaa isku wadanka ah in iyagu maaragtay walaaltinimo ka dhexeyso, difaacu ka dhexeeyo, iyagu ehel isku yihiin, magaratay, kooda xataa diinta ka tagay iyo kan kale kulli ay isleeyihiin leen maaragtay anagu hal qolaa isku nahay, ama isir la isku walaashado, magaratay, qowmiya la isku walaashado. Qiyamtaasay u keeneen, magaratay. Weliba qiyamtaasi loo hirgeliyo waxay u mareen tacliimta, magaratay, yani manaahijtii tacliimta ee maaragtay uu gumaystaha dejiyey ayaa waxay ka shaqaynaysa dadka in qiyamtan lagu beero, lagu barbaariyo, lagu koriyo. Ilaa yowmina haada iyayna maaragtay saameyn weyn ku leeyihiin, oo gumaystihii ciidankiisii wixiisaa baxay, laakiin hay-aadkiisii iyo duruqdiisii baa joogta, magaratay. Xukaamtii caalam islaami joogay kulli waxay ku xiran yihiin halkaasay ku xiran yihiin, qiyamtooda iyo waxooda ay ka qaadanayaan, magaratay. Ilaa yowmina haada waxay taagan tahay in la gaarsiiyo, la yirahdo manaahijta ha laga saaro aayaadka qur-aanka, maadaama aan qur-aankii laga tiri karin, manhajka waxbarashada ha laga saaro aayaadka maaragtay maxay ahayd naceybka muujinaya maaragtay, oo muslimiinta u sheegaya cadowgooda oo u sheegaya maaragtay walaagii baraaga in laga saaro. Marka arrintaasi saan inay noqoto oo macnahan uu baaba'o waxaa ka dhalatay runtii maaragtay mashruucaas dheer oo dadkan looga shaqeeyey in maaragtay qiyamtoodii waxooda laga tirtiro. Waxaana habboon dadku inay maaragtay maraajicdooda saxda u noqdaan oo kitaabkii iyo sunnadii nabiga calayhi salatu wasalaam ay u noqdaan, oo halkaa marka ay noqoto wax la isku walaashanaya, caqiidat tawxiid ay noqoto, iyada ay saldhig u noqoto, taasoo Ilahi subxana watacaala nolosha bani aadamka ugu talagalay.
Jazaaka Allahu khayran, doctor, aad ayaa u mahadsan tahay. Ficlan waana hadafka Jamaacad Saadicuuna Bilxaq ay usoo baxday inay dadka u caddayso qadiyadan maaragtay iyo weyninka ay leedahay iyo inay caqiidada ku xiran tahay, oo maaragtay in dadka muslimiinta iswalaashadaan, cadowna ay ka dhigtaan intii kasoo hartay oo Ilaahay subxaana watacaala diintiisa aan shuqul ku lahayn. Ficlan waxaan rajaynayaa maaragtay in ay maaragtay inaan arrintaas sida aa u sharaxday jamaacadan ay uga hadashay inay maaragtay ku filan tahay. Dadkuna waxaan rajaynayaa maaragtay inay nala fahmaan oo arrintan daboolka saarmay oo qarsoontay inay fahmaan in Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta inay weli isku yihiin, inta kasoo hartana ay cadow yihiin, oo loo baahan yahay in maaragtay beri laga noqdo. Qadiyatul walaa walbaraana ay saas ku dhisan tahay, caqiidadiina ay tahay oo wax kala socan aysan jirin, calaaqad toosa ee caqiidada la leedahay. Haddii la waayo qadiyatul walaa walbaraa, macnaheedu waxa waa caqiidadii la waayo. Jamaacaduna runtii ficlan intaas ayay maaragtay ku celcelinaysay. Ditore, waa kaaga mahad celinaynaa mar kale barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Xalaqadeeniina halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaan, waxaan idin leenahay idinkuna aad ayaa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.